Iyo 20-ka sheekhan Sheekh Salmaan asla jarna sharow may la yaabnayha booyidun biyo ula katuursin una masheegna dad ahlul khayr ay sheeni meela isku koyni la yaabni wal una la yaabno aragni una bay dhawlay roogno ku warqabna dad masaakiin badan arradun degan arradun biima le ceelma ka qodomaw dadkun way boo biili ka sadaqaysidi. Marka imtixaanaadka wadanka jaryasan tusayn Ilaahay subxaana wa tacaala culayska Allaha qaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waybuwa bii khayr qaba ummatan sehla ummatan waybuwa meelunga deganyin bii laangu biyowga mayla raay waraabahayan maamadun oo kale ya mayla raay waraysi ku qaadan maamada waybuwa wali jaran in sheegas maama magaagan inka bilaw.
Magacaydi Ishay Liibaan alere, Ishay Liibaan Maamud alere.
Arlaada aaran buwa ma isina biilaanga eneleletin safray ka jartana dareerano siin koynaysa walan jaran.
Ono bii mahaysana biyo walna ninsheeno Ilaahay male lansahan yanka sadaqaysan ninsheeni may obo isharow halsa inos lan dareeraw biilun kusheeno korni ya ororodo hay.
Haye, inta ku koytan isin Baydhow, Baydhow ma deganidina may?
Baydhow ma deganini.
Haye.
Lan onay deegan tohoylay ka kooyeena.
Haye.
Lanko dadka bershay dhoobay ku kooy.
Haye.
Bershay mi hadable oo gelgel or ee ha ku guuri.
Dhoobey may ambi i babaa i walkas meeli bayaalana selahan ku qahe dhoobey.
Lanka hortaba shaqeelay hay.
Haye.
Hoob onay toy ha hiil hiil.
Haye.
Meen hunguri laka hela wala laka sheegi leere. Yahan bahe.
Haye.
Saasa laha ka bahe.
Walaalo muslimiinta ka fiirsadaw may erafadi?
Un walaalo muslimka ka fiirsa ani onay toy walna nin qobada lanki on unu nooro ono taagle Ilaahay mahle Ilaahay taagle barakaada onay ni taago kor ani ununay wal nin qobado baahan.
May siin doron?
May nin dorna biyo nin doron baada nin doron wal unu geeku na haysana misaarto onay toy gornyol haka gurida un hada maqamna.
Arlaada may gebdho gebdho ji dad jin yar baan badiinan beledka inta seedan dhar dhigan shaqeeyan ma weelo wayan?
Go onay toy shaqeeda Ilaahay male dadka sanshay bihirinyaaha antoorna feerna dad hayaliliya gebro meelka dareerayanba male.
Hayanka dhawaato lisley.
Haa, sanka walku hirinya madilan sanshayba ko hirin anten seedas.
Beero maylan taabo ay arlada Ilaahay beer bana siyay aaran buwa.
Beero ku obsado hay gebro bilaan badan oo beero seenay laha farhumaaya jerta.
Haye.
Madun gebroogi Ilaahay male ad madaba dareeraso. Hooba baahan wala farhumaayo hay gornyo.
Beero arabta ma sheegaw ilaa Shibeelow iyo Adabli wiini iyo dhulkunba beero aaran buwa.
Adablaagi beero ila abuurin hada kadadaanga ameha dadye ha dareero hay anta hanjeed.
Haye.
Ha dareero hay deerti kashan alla aamen wal aami dowkala ila sugdaay hatana kashan alla aami abuurka silan abuuri luti laka abuuri ka dhajiisi.
Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiq sheena maamadun dheegahaytan ummata biyo waraabahayt aragahaytan. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa ulees qaado kora deegaan aaran ee deegaan barwaaqe ee deegaan dadya Ilaahay ingnicmeey, laakiin ibtilo oo rabbaani ee imtixaan rabbaani ee kadhiya roogna arladun waybuwa geed biika enjegi inta ka fiide waay arladun waybuwa reewun deegaan jeesa ka nagadi deegaan jee gohoota ka nagadi deegaan jee ka oomi deegaan jee ka baahdi. Ilaahay reed culeyska ku qaado koro Allah ku qaada. Marka saasaan la dareerasan walaalkiin waybuwa Macalin Cabdifataax iyo Sheekh Salmaan oo galabtay sikadiisa ka kooyi eriida Aboosharow. Iidan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.